Nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam aakhiru zamanka markii la gaaro inuu wakhtiga qaymo beeli doono, maalintii ay noqoni doonto saacad, saacaddana ay noqon doontaa second second ay noqoni doontaa. Wakhtiga inuu khaymo beeli doono ayuu nabiga noo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Qofka muslimka Ilaahay rumaysan, aakhiro rumaysan, waxaa loo baahan yahay hal shay inay ka dhadhacsanaata, taas oo kaga hadli doono khudbada, taas oo tahay muxaasabatu nafs, nafta oo la xisaabiya. Naftaada inaad weydiisid, adiga ma qayb dadka xun qaybtoodaad ku jirtaa mise dadka fiican qaybtoodaad ku jirtaa? Dadka waa un laba, xisbu shaydaan iyo Xisbullah. Dad waa gurubka shayddaanka, gurubkay ka amar, gurubkooda waxaa u weyn shayddaanka. Shaydaan ay u gacmo tumaan, shaydaan ay ka amar qaataan, ayakii shaydaan waa saaxiiba. Dadna waa Xisbullah, Ilaahay ka amar qaataan, Ilaahay amarkiisa yeelaan, wixii Ilaahay amray ayay suubiyaan. Nafteenna inaan xisaabinno, Ilaahay waana amray. Ilaahay wuxuu ku dhaartay 11 ayadooda, wuxuu ku dhaartay nafta nagu jirta. Ilaahay Qur-aanka markaad fiirisid, naftan waa ku dhaaranaya: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftaanu Ilaahay ku dhaaranaya. Wanafsin wamaa sawaaha, naf iyo Allihii simay oo hagaajiyay ayaan ku dhaartay. Ilaahay markuu nafta ku dhaartay, dadka laba gurub ayuu Ilaahay u bixiyey. Qad aflaxa man zakaaha, waxaa wanaagsanaaday ninkii naftiisa xumaanta ka daahiriya, wanaagga ku layliya, wanaagga amra, ayaa naftiisa ayaa waxaa waaye waddada fiican mariyey. Waqad khaaba man dasaaha, waxaana hoogay ninkii naftiisa xumaan ku dhex tiimbiya, xumaan la dhex gala. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkaa walee naftiisa waa hoogay. Marka inaan isweydiinno, naftiinni ma naftii wanaagsaneeda mise nafti xumeed waaye? Nafsu lawaama miya mise naftii waxaa waaye nafsu sayi'a? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markaad akhrisid wuxuu waaniyey dadka islaamka ah. Qur-aan baa loo soo dejiyey, Ilaahay waa waaniyey dhowr jeera. Wuxuu leeyahay ninkii naftiisa wanaagga suubiya, naftiisa walee meel fiican uu u horseeday. Ninkii naftiisa meel xun geeya, walee naftiisa waa haligay. Fa amaa man daqa, ninkii qooqa, wa aahara alxayaata addunya, nolosha adduunka doorta, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, meesha u dambayn doonta waa jaxiima. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih, ninkii hor istaagga Ilaahay ka cabsada, Ilaahay mina uu hor istaagi doona, ummadda la xisaabini doono, ninkii ka cabsada, wanaha nafsa can ilhawa, nafta hawadeeda ka reeba, waxay nafta jeceshahay ka reeba, naftaan soo celiya, naftiisa xisaabiyo, fa ina aljannata hiya alma'wa, meesha u dambayni doonta waa janna. Ilaahayna xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii, xadiidka dheeraa Abudar Alkhafaari uu soo warinay, wuxuu leeyahay Ilaahay: yaa cibaadii, addoommahaydiiow, inamaa hiya acmaalukum, waxa waa acmaashiina, uxsiihaa lakum uma uufiiha iyaah, acmaashiinna ayaan idiin qorayaa, meel idiin dhigayaa, biri ka maalinna waan idinku abaalmarinaya acmaashiinna waxaad soo suubiseen. Naftaada marka inaad weydiisid, muslimow, naftaan kugu jirta, naf yahay anise iga rabtaa, naf yahay ana xagga ii wadaa, inaad fiirisid cuntadaad cunaysa ma xalaal miya, ma xaaraan miya? Biyahaad cabbaysa ma biyo wanaagsana, ma biyo oo lacag xaaraan kaa soo galaya, mise biyo lacag wanaagsan kaa soo galay waay? Dadkii wanaagsanaa khisooyinkoodan sheegi doonaa, naftooda ay xisaabini jireen saxaabada Nabiga ridwaanullaahi calayhim, dadkii salafka, taabiciinta, taabicu taabiciin, khisooyinkoodaan sheegi doonaa maanta duu Ilahay raad. Naftaan marka inaad weydiisa, naf yahay ana xagga ii wadaa, ana ma naar baad ii wadaa, ana ma jannaad ii wadaa, ana xagga ii wadaa? Yaa nafsi Ana inta ii wadaa naftaan aday kugu jirtaa, wixid ada bartayna la qabsanaysaa. Haddii khayrka bartid ahlu khayr ay noqonaysaa, haddii sharta bartid ahlu shar ay noqonaysaa. Naftaada marka inaad weydiisid, naftaana intay kuu wadaa. Nimankii salafka, saxaabada nabiga ridwaanullahi calayhim, naftooday xisaabani jireen. Nimankii saxaabada naftooday xisaabani jireen. Cumar ibn Khadaab ayuu wuxuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. War naftiinna xisaabiya inaad idin xisaabinin ka hora. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Camalkiina miisaan saara intaana camalkiina lidiin miisaaminin ka hora. Waxaadna isu diyaarisaan maalinta weyninka badan oo Ilaahay hor istaagi doono, isu diyaariya. Waa Cumar bin Khadaab oo nimankii saxaabada ka mid ahaa oo nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cumarow, guriga aad jannada ku leeda ayaan soo arkay, inaan galo ayaan damcay, hinaasahaada ayaan soo xasuustay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka saas dhahaya waa Cumar bin Khadaab. Ogow, Cumar bin Khadaab ayaa markale wuxuu leeyahay: waxaan jeclaani lahaa maalinta qiyaama inaan badbaada. Haddaan doono wax yaanan ii qabsanin, anigana yaanan wax liigu yeelanine, inaan badbaado bisa maalinta qiyaama aan jeclaani lahaa. Intaa wuxuu ka cararayaa inuu qof muslim qabsada, inuu qof muslimaad xamata in la dhaha, qof muslimaad caysa in la dhaha, qof muslim ceebihiisa dabaga gashay in la dhaha. Intaasuu ka cararaya. Maalinta qiyaama waxaan jeclaan lahaa inaan badbaada. Haddaan doono yaanaan waxba liigu yeelanin, anna waxba yaanaan ii raacanin, inaan badbaado bis ayaan jeclaan lahaa, buu leeyahay Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ardaa. Cumar ayaa mar kale wuxuu leeyahay, hadduu dhawaaqi lahaa, low naadaa munaadin min asamaa, hadduu maalinta qiyaama nin dhawaaqi lahaa uu dhihi lahaa dadka dhammaada janno ay galayaan ilaa hal qof ma ogii, aniga Cumar inaan ahay qofka aanan jannada gelaynin ayaa u malayn lahaa, buu leeyahay Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ardaa. Waa Cumar oo dadkii ayakoo adduunka jooga nabiga soo arkay, nabiga ardaydiisa ahaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay Cumar inuu yahay ninkii ummaddan Ilaahay dartiisa ugu gargaaray diin lislaam, alladii ayada Allahu bisababihi diin alislaam. Ayuu wuxuu leeyahay, hadduu qof dhawaaqi lahaa dadka dhammaada jannaan gelayna haddii la dhihi lahaa, hal qof ma ogii qofkaan jannada gelayna anaa isu malayn lahaa, buu leeyahay Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ardaa. Anagana maanta cibaadadeenna waa naga weynaata. Ninkii laba beri cibaado soo biya wuxuu leeyahay: aniga Ilaahay agtiisa waa kaaga dhowahay, aniga nin fiicanaanahay, aniga nin wanaagsanaanahay, aniga waa la yaqaanaa. War meeshaas ma gaarin dadka wanaagsanaa, war meeshaas ma aha, ka joog. Waxaad u baahay inaad cabsatid adooba wanaagga suubina, haddana inaad naftaada nin xun ka soo qaadid, naftaada inaad eedaysid. Dadka wanaagsanaa naftooda way eedayni jireen, naftooda way canaanani jireen. Anas bin Maalik ayuu wuxuu leeyahay, maalin maalimaha ka mid ah Cumar bin Khadaab ayaan la socday. Anas bin Maalik oo khaadimkii nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkii nabiga 10 sana mise 9 sana nabiga u shaqaynay, ayuu wuxuu leeyahay, maalin maalimaha ka mid ah Cumar bin Khadaab ayaan isla soconnay. Cumar sidaan isula soconnay ayuu wuxuu iga galay meel oo koono ah ayuu iga galay, ama meel derbi ah gadaashiisa ayuu iga galay. Markaasaan derbiga gadaashiisa waxaan ka maqlay, buu yidhi, Cumaroo naftiisa canaananaya, naftiisa ku qaylinaya: bakhin bakhin yaa Cumar. Markaas wuxuu leeyahay: yaa bunaya Alkhadaab, wiilkii Khadaabow, latattaqiyanna Allah aw layucadibannaka Allah. Wallaahi Ilaahay aad ka cabsanaysaa ama wallaahi Ilaahay waa ku cadaabaya. Qofka saa dhaha waa Cumar bin Khadaab. Nin saxaabi ayuu la socday, meel derbi gadaashiisa ayuu ka galay. Ninkii saxaabiga wuxuu leeyahay, Cumar derbiga gadaashiisaan ka maqlay Cumar oo naftiisa canaananaya oo dhahaya: wallaahi Cumarow, Ilaahay aad ka cabsanaysaa ama wallaahi Ilaahay waa ku cadaabaya. Abubakar radi Allahu canhu ardaah carabkiisa ayuu qaban jiray. Abubakar carabkiisa ayuu qaban jiray. Wuxuu dhihi jiray: aniga midkan ay cadaabaya, ana carabkaan ay cadaabaya, carabkaana meel xun igu ridaaya, meelaha dardaran carabkaana igu ridaaya, carabkaana meel xun igeynaya. Annagana maanta carabkeenna waan sii dayn. Carabkeenna waxaan rabnaan ku sheegnaa, waxaan rabnaan aan uga hadalnaa, qabyaaladaa looga hadlaa, ummaddaa lagu caayaa, ummaddaa lagu dabagalaa. Waa kaas, annagana carabkeenna waa daynay. Saxaabadana maxay dhihi jireen? Aniga midkaana naar igeynaya.
Maantoo dhammaaba inaad siyaasad falanqaysid, qabiil caysid, dad muslimaad xamatid, diyaar baad u tahay. Hal mar kuguma soo dhacaysa Nabiga sala Allahu calayh wasalam 100 jeer aad ku salisid: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Kuguma soo dhacaysa. Maantoo dhammaada siyaasadaada falanqayne, maantoo dhammaada cambiiraa laga sheekayne, niman gaalo warkoodaba hayaa, maantoo dhammaada qabyaaladan ka hadalnaa, maantoo dhammaada dadaan xamanaa. Hal mar naguma soo dhacaysa kitaab soo qaada ee jus Qur'aan akhri, naguma soo dhacaysa hal mar. Cumar, Abubakar muxuu leeyahay? Carabkiisa ayuu intuu qabto wuxuu dhihi jiray: midkana ana naar i geynay, kana naar i geynay. Nabigana saxaabada carabka ugu digi jiray. Nin saxaabiya wuxuu dhahay: ii dardaaran, awsinii yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ii dardaaran. Kuf calayka lisaanak buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Carabkaada iska qaba, carabkaada iska qaba, carabkaada ilaali, naar asaa ku geynayo. Carabkaada ama jannuu ku geynay ama naaruu ku geynay. Abubakar wuxuu soo galay maalin maalmaha ka mid ah beer oo nin oo nimankii ansaarta ka tirsanay beer uu leeyahay ayuu Abubakar soo galay. Wuxuu arkay shimbir oo beerta dhexdeeda dhex wareeganaya. Wuxuu dhahay: hanii'an laka yaa daa'ir, shimbirow walay bogaadinaa kuu sugnaata, shimbirow walay bogaadinaa kuu sugnaata. Waa cunaysaa, waa cabbaysaa, waad iska dhimanaysaa, wax laguu raacanayo ma laha buu yidhi. Shimbiruu ku wada Abubakar. Markaas Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi waxaan jeclaan lahaa buu yidhi qof muslim xabadkiisa tin ku taada inaan noqdaan jeclaan lahaa buu yidhi Abubakar radi Allahu canhu ardaa. Qof muslima xabadkiisa tin ku taada inaan noqdo ayaan jeclaan lahaa buu yidhi Abubakar radi Allahu canhu ardaa. Intaa wuxuu ka cararayaa inii maalinta qiyaama la xisaabiyo, maalinta qiyaama wax loo raacda, asagooba ka mid ahaa nimankii saxaabada, dadkii wanaagsanaa, dadkii nabiga garab istaagay, ninkii hantidiisa dhammaada diinta islaamka ku bixi waayo ninka cabsanaya. Anigii adiga oo camalkeena iska yaryahay intayn joognaa ayuha muslim? Cabdulaahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyaa inuu dhihi jiray maalinta qiyaama, Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu dhihi jiray: weligay uma shalaynin maalin qoraxda ay dhacday camalkayda uusan kordhin, waxaan kaga shalayto badan malaha uu dhihi jiray Cabdullahi ibni Cabbaas. Maalin qoraxda ay dhacday cumrigayda ay wax ka go'een, camalkaydan aan wax ku darsamin, waxaan kaga shalayto badanahay malaha uu dhihi jiray Cabdullahi ibni Cabbaas. Cabdullahi ibni Cabbaas waa ninkii khaariga ahaa, Qur-aanka akhrin jiray. Waa ninkii markii suuratu Arraxmaan ay soo degaysay nabiga intuu dhahiya akhrinay inuu Kacbada korkeeda fuulay, Arraxmaan callama alqur'aan, ayadoo Quraysh dhammaamay meesha ay tuuran tahay, ninkii ku dhex akhriyey Cabdullahi ibni Mascuud. Ninkaas waa ninka saad dhahay maalin ay gabalka uu dhacay, qoraxda ay dhacday, cumrigaydu waxay ka go'een, camalkaydan aan wax ku darsamin, waxaan kaga shalayto badana malaha uu dhihi jiray Cabdullahi ibni Mascuud. Waa nimankii saxaabada wax saan u shalaynaya, wax saan u shalaynaya oo saan naftooda u eedeynaya waa nimanka. Aniga adi marka intay joognaa yaa muslim? Maymuun ibnu Haraan oo ka tirsanaa taabiciinta, ninkii ka tirsanaa Maymuun ibnu Haraan ninka la dhihi jiray, wuxuu yidhi: laa yakuunu lmu'min taqiyan xataa yuxaasiba nafsah kamaa yuxaasibuuna ahlu sharakaat bacduhum bacda. Qofka muslim dhab ma noqonaya ilaa naftiisa ula xisaabtama sida nimanka shirkadda ay u xisaabtamaan. Dadka shirkadda isku leh, dadka aad kambaniga isku leedihiin oo xoolihiina ay wax iskaga jiraan, waa la xisaabtamaa. 10-kan shilin intuu kaa soo galay, aniga lacagtayda intay ku maqan tahay, aniga 100-kayda shilin intuu maray. Ninkaad xoolo idinka dhexeeya si xunaad u xisaabtamaysin. Qofka mu'min dhab ma noqonaya ilaa naftiisa uu si dhab u xisaabiyo sida nimanka shirkadaha isku leh ay u xisaabtamaan buu leeyahay Maymuun ibnu Haraan caleyh raxmatullah. Waa nimankii taabiciinta uga waxsan dhahay. Waxaa kaluu leeyahay nin la dhihi jiray Xasan Albasri, taabiciga weynaa: laa talqa almu'min ilaa wahuwa yaluumu nafsah. Lama kulmaysid qofka mu'minka ilaa isagoo naftiisa la xisaabtama mooyaane. Xasan Al-Basri, ninkii taabiciga weynaa, wuxuu leeyahay: qofka mu'minka ma arkaysid ilaa naftiisu eedaynaya. Naftaana anigii halaagays, naftaana meel xuna dhigays, aniga aayad Qur'aan ma akhriye, aniga kitaab ma akhriye, aniga ma soom, aniga sidaa ma subi. Ninka mu'minka waa cabsadaa, faajirkana ma cabsadee, wuu isla weynaadaa. Hataa haddaad salaad badan tahay, haddaad soo badan tahay, haddaad xaj badan tahay, yaa muumin, laabudda an tuxaasiba nafsak. Naftaada inaad xisaabisid, dib isu raacdid, wallahi waa laga maarmaan. Al-Axnaf ibnu Qays wuxuu leeyahay: Faynuusta ayuu farta saari jiray Axnaf ibnu Qays, nin la dhaho isagana taabiciinta ka tirsan. Faynuusta ayuu farta saari jiray, markaas ayuu xanuunsani jiray. Faynuusta ayuu inta soo qaada fartiisa ayuu saan u saari jiray Al-Axnaf ibnu Qays, markaasuu xanuunsani jiray. Markaasuu nafta canaanin jiray, uu dhihi jiray: "Naf yahay, see dareemaysaa? Naf yahay, xanuunkaa ka warran? Maalintii sidaa iyo sidaa maxaa u suubis? Maalintii xumaantaas iyo xumaantaas maxaa u suubis? Maanta faynuusta yartaad u gegsan laadahee, ma cadaabka aaqara miyaad u gegsani kartaa?" Axnaf ibnu Qays caleyh raxmatullah waa nin salaad badan, soom badan ayuu ahaani jiray Axnaf ibnu Qays, nimankii taabiciinta, alcaabid azaahid ya jamacat alkhayr. Faynuusta ayuu farta saari jiray, xanuunka ayuu isdareemsiini jiray ilaa uu dhahaa: "Naf yahay, maalintii maxaad xumaanta iyo xumaantaad maxaad u suubisay? Maanta faynuustan yartaad u gegsanaya aadahee, biri cadaabka aakhira ka waran?" Nimankii salafka naftooda marka waa xisaabin jireen. Ayuha almu'min, nin la dhahay Ibraahim Attamiimi wuxuu dhihi jiray: "Waxaan istusaa, waxaan naftayda u sawiraa anoo jannada galay, jannada midhaheeda cunaaya, xuuralcaynta jannada ku raaxaysanaya ayaa naftayda u sawiraa. Haddana naftayda saacado kadib waxaan ugu sheekeeyaa anoo cadaabka galay oo wixii zaquumka ahlu naarka cabbaaya ayaa naftayda ugu sheekeeya. Markaasaan dhaha," buu yidhi, "naf yahay, middaan oo jannada iyo middaan naarta kee jeceshahay?" Markaasaa nafta waxay dhahdaa: "Jannada ayaan jeclahay." Markaasaa wuxuu dhahaa: "Maantaad adduun joogtaa, maanta shaqaysa." Ibraahim Atamiimi. Marka nimankii salafka saasay naftooda ay u dhiirigelin jireen. Waxay ku dhiirigelin jireen wanaagga, khayrka inay subiyaan. Xamaad binu Salama nin la dhahaa, isagoo nimanka taabiciinta ka tirsan, Xamaad ibnu Salama wuxuu dhihi jiray: "Haddii la odhan lahaa biri Xamaad waa dhimanaysaa, camalkiisa wuxuu ku kordhiyaba ma aqaana," buu dhihi jiray. Ilaa camal wanaagsan ma jirta ilaa waa subiya Xamaad binu Salama calayhi raxmatullah. Xamaad binu Salama biri waa dhimanaysaa oo nafta lagaa qaadaya haddaa la dhaha, camalkiisa wuxuu ku kordhin lahay maba aqaanaba. Camal wanaagsan ma jirta ilaa waa suubi. Ma zakaa, ma soona, ma salaada, ma qur'aan akhrisa, kulli waa suubiyey. Camalkiisa wuxuu ku kordhiya ma aqaana. Biri waad dhimanaysaa haddaa la dhihi lahaa. Nimankaa fiiri, taabiciinta heerkaas bay gaareen. Abubakar Bakar bin Cabdillaahi Almuzani, Bakar bin Cabdillaahi Almuzani ninka la dhihi jiray, asagana waxaa la yidhi: "Xaaladaada ka warran, Bakarow, xaaladaada ka warran?" Wuxuu yidhi: "Nimankii banka Carafa taagan Ilaahay waa u dembi dhaafi lahaa, laakiin waxaan ka cabsanaya aniga dartay in loogu dembi dhaafi waayo." Bakar bin Cabdillaahi Almusani, nimankii banka Carafa taagan oo xujaayda ah, nimankii soo xaji oo xaj ka imaaday, Ilaahay inuu u dembi dhaafa weydiisanaya, inuu Ilaahay waa u dembi dhaafi lahaa aniga haddaan ahaanan ahayn, anigaa nin xun ah, anigaa dembigayda uu batay. Saas muusan ahayn, nin wanaagsan ayuu ahaa. Naftiisa fiiri, wuxuu ka soo qaadi jiray nin xun inuu yahay, laakiin saas may ahayn, nin fiican, nin wanaagsan, nimanka taabiciinta ayuu ka mid ahaa Bakar bin Cabdillaahi Almusani. Aniga marka martabadaas ma gaarin. Waxaan dhammaabaad maqlaysaa dadka isxisaabinaya oo naftooda eedaynaya. Dadka qaar Ilaahay ayakoo adduunka jooga shahaadadiisi janna loogu bishaaray, haddana waa cabsani jireen. Nabigoo Ilaahay dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe dhaafay ayaa habeen intuu soo kaca salaatuleyr tukada, Ilaahay hortiisa ku oynay, afar rakacadood Qur-aanka ku dhammaynay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigiisa hore u dhaafay, dembigiisa dambe dhaafay, jannada boosku ka degi lahaa uu Ilaahay uu tusiyey. Salafka fiiri, nimanka taabiciinta fiiri, naftooda siday u xisaabin jireen. Aniga adiga martabadaas ma gaarna. Naftaada inaa xisaabisaa loo baahan yahay. Waxaad cunaysa ma xalaalba? Waxaad cunaysa ma xalaalba? Tani waa tu dhow, waa laga tegayaa. Tan dambe inaad ku xisaabtantaa loo baahan yahay, ayuha almu'min. Diinaar iyo dahab xaaraan hadday kuu taada, waxba kuuma taraysa. Adigoo adduunka jooga ay inta lugta lagu qabta laga dhex qaadaya, waxba kuu tari maysa. Waxaa loo baahanya haddaad kuday xoolo yeelanaysa, wax yarood carruurtaada ku korsata haddaad hesho, kaafi, qanaaca. Beddelkan xaaraan inaad soo kulmisa, birrina ogow ninaan asxaan kaaga haynin aan wallaahi xoolahaas ku tumanay. Ogow, xoolihii adigaad soo shaqaysay, dad aad u soo dhacday, dad aad u soo didishay, ninaa birri sigaar ka shidinayo, ogow, aan abaal kaaga haynin. Adigana waad ka dhimatay, khamriaad ku jirtaa, Xoolahan adigaa soo shaqeey, xaaraantooda iyo xalaashooda adigaa khabriga lagugu weydiinaya. Ninna sigaar iyo khaad ayuu ku cunaya, bannaanku uu jooga. Nafteenna inaa xisaabin, naftaada xisaabi. Naftaada waxaa loo baahan yahay 24-ka saac naftaada inaad la xisaabtamtid. Saaki Qur'aan ma akhri? Saaki camal wanaagsan ma suubi? Saaki maxaa suubi? Oraxda yaysan kuu soo bixin oo oraxda yaysan kuu soo dhicin adigoo naftaada xisaabin. Saaki waxay ahayd maalin jimcay ahayd. Saaki jimacadoo salaada maalinta subax salaada jimca lagu tukada, nabiga fadli badan ayuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saaki dadkii mashaahidka soo aada, waqtiga qabowga jira mashaahidka soo dukaday, ma ka mid aha mis ka mid ma aheen? Adiga naftaada weydi, dib u noqo, buug qaado, naftaada xisaabi. Khamiis iyo Isniin waxaa jirta camal wanaagsan oo la suubiye, waxaa la soomaa soom sunno ah. Ilaahay ajirkii uu maalimaha Ilaahay ajirka loo qaada acmaasha mu'minka loo qaado waay. Dadka camalkooda la qaadaya ayakoo sooman ma ku jirtaa? Naftaada weydi marka adeeg. Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista malaa'igta wixii camalooda suubiya intay qaadaan Ilaahay u geeyaan. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, marka la weydiiyey, "Nabiyow, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista waa soontaa eh, maxaad u soontaa?" Marka la dhahay, nabigu wuxuu dhihi jiray, "Waa maalimaha oo Ilaahay camalka loo geeyo. Waxaan jeclahay anigoo sooman in Ilaahay camalkayda loo geeyo." Adigoo sooman haddii buuggaada Ilaahay loo geeyo, ka war? Ilaahay agtiisa darajo weyn ayaad ka yeelatay, Ilaahay agtiisa khaymo weyn ayaad ka yeelatay. Ayuha mu'min, naftaada xisaabi. Naftayna dib aan ugu xisaabinna. Adduunka yaanaada iska dhaafa. Dadkeenna waxay ku mashquuleen adduun. War adduun waxba kuuma tarey, tan wax kuu tarayso waa aakhira. Diinta ha la barto, diinta ha laga run sheega. Yaa jamaaca, diinteenna wax barta oo wax kor u qaada maxaa loo leeyahay? Dadka diinta inay diinta bartaan, daalibulcilmi noqdaan, kitaabaha ay raacdaan, mashaayida dhex fadhiistaan, waxaa waaye dadkii wanaagsanayay wixii laga dhaxlay waaye. Inay salaatuleerkaad ku dadaashid, kitaabaha aad raacatid, mar Qur'aan aad akhrisid, mar xadiid aad fasiratid, mar fiqiga aad fasiratid. Ka waran dhallinyarteenni maanta waxay ku mashquuleen cambiir, cambiirtooda fiirsada, cambiirtooda ciyaara, nimanka cambiirta ciyaara oo laga sheekeeya, nimankaasooda falanqeeya. Lagama yaabo juscamo ka soo baxa haddaad dhahdinas kor ka akhrin waayo. Nimanka cambiirta ciyaarayna ka aabba ka aabba u abtirinaya, juscamana kor kama akhrin kara. Ninkaas camal martabadii oo salafka iyo martabada saxaabada ninkaas ma gaara. Yaa jamaaca, naftayna xisaabina, Ilaah u toobadkeenna. Waalidiinta mas-uuliyada idin saaran, waalidiinta mas-uuliyada idin saaran. Arrintaas mar badan waa sheegay, waxaan ugu soo celcelinaya, anaga waxaan nahnay dad culamo ah, magaalada wacdiya, wixii jira waan ognahay. Carruurta see u dhaqmaayaan ka warqabnaa. Ilmihiina ilaashada, war gabdhihiina ilaashada. Iskuulka hadda waa la xiray. Habeenkii markaad cisho aad u soo socotid, waxaad arkaysaa ilmaha derbiyaalka ayay tuuran yihiin, derbiyaalka ay carruurta turturan yihiin, ayakoo moobaylo waaweynan badan wat. Gabdhaheena waddooyinkay tuturan yihiin, ayakoonan asturnayn oo xijaab wadan. Haddaad xijaabka qaata dhahdidna wayba ku caynayaanba, nin waxuu sheegaa lagu malaynaaba. Waxaa soo dhammaaday fidnada xaggay ka timaada? Waalidiinta. Cunugaada haddaad tarbiyayni waysa, biri aaqaro waa lagu weydiinaya. Ogow, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Ninba waa mas-uul, ninba wixii loo dhiibay aaqaro waa la weydiinaya. Cunugaada waxaa waaye beerkaada oo dhulka socda. Beerkaada, beerkan kugu jira haddaa inta lagaa daaday dhulka u imaada, see dareemi lahayd? Cunugaada xumaadana waa beerkaada oo banaanka u soo baxo kaa hallaabo waay. Ilmihiinaan tarbiyeyna, carruurta hala tarbiyey, gabdhaha xijaabka qaata hala dhaha. Iskuulka waaba xeree, ilmaha mashquuliya. Cuniga madrase geey, mar madrasada ha ku aada, mar dugsiga ha ku aada. Markuu dugsigii madrase aysan jirin, cidda dhexdeeda kitaab ugu akhri, diinta bar. Adiga da diintaa qorin, nin diinta aqaana u soo yeer. Adiga naftaada fadhiiso, waxaa lagu bara dahaarada sida iskaga saxa inaad baratid, Abushujaac inaad baratid, fiqi aad baratid, waxaasoo dhammaa waa ku dan. Waalidiinta Ilahay aan ka cabsanna, carruurta aan tarbiyeyna, carruurteenna aan ka adkaana, nafteenna aan xisaabinna, cibaadada aan ku dadaalna, cibaadada Ilahay aan ku dadaalna. Cibaadada wanaag iyo khayma ayaa adduun iyo aakhira laga helaa. Hadduu Ilahay yidhahdo, intaasaan ka sii wadi doonaa khudbooyinka soo socda, intaasaan ka sii wadi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Fursadda Ilahay uu ina soo maray, waqtigana uu inoo masaamax. Marka Ilahay aan ka cabsanna, aan toobadkeenna. Beryahan geerida way badatay, mowtul qafla ayaa batay. Ilahay u toobadkeenna, adkaartaan akhrisanna. Dad mashaahidka ku xiran oo mashaahidka dhex fadhiya, mar walba mashaahidka lagu ogaada.
Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay markii la tilmaamo inuu meel wanaag lagu tilmaamo. Hebel aaw markuu dhaa, hebel mashaahidkuu joogaa. Hebel aaw markuu dhaa, hebel Qur'aan u akhrisanaya inuu lagu dhaha loo baahan yahay. Tilmaam wanaagsan inaad yeelatid, mashaahidka intaad soo dhaqsatid, 6 sac dhex fadhiisatid, 6 sac ilaa kaha salaada lagu tukanaya inaad kitaab akhrista loo baahan yahay, inaad wardisid, adkaarta akhrisid bacda alcishaa walmaqrib, bedelkaad fadhi ku dir dhex fadhiisan laheed, inaa waxaa loo baahan yahay mashaahidka dhex fadhiis. Intidaaru salaati bacda salaat ajir weyn ayuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Qur-aankaada akhri, isku day Qur-aanka kariimka ah wiigga inaad dhamayso isku day, hal wiig inaad Qur-aan ku dhamayso isku day, 3 beri 4 beri inaad ku dhamayso isku day. Ilaahayn ka cabsanna, Ilaahayn u towbadkeenna, Ilaahayn usoo noqonna. Anakoo dhamaa dad Ilaahay usoo noqday oo towbadkeennay aan noqonna. Dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafa. Dadkii Ilaahay u towbadkeena, Ilaahay uu ka towbad aqbalan Allah naga dhiga. Intii anaka horteen dhimatayna Allah u naxariista, intii noolna cimri dheer oo caafimaad leh Allah siiya. Anaka iyo wixin dhalnay iyo wixiina sii dhalaba Allahna toosiya. Dad toosan oo magac wanaagsan adduunka ugu taga, adduunka intay joogaanna xeragga Ilaahay ku dhinta oo qabsada Allah inaga dhiga. Isma hadayna karna, Allahayna hanuuniya. Nafteenna dadkii ka adkaada, naftooda la xisaabtama, saxaabada siday u dhaqmi jireen, dadkii wanaagsan say u dhaqmi jireen, dad iska dhigdhiga oo dadkii wanaagsan ay raadkooda raaca Allah inaga dhiga. Tan adduunye iyo tan aakhirada Allah inoo hagaajiya. Qof kastoo muslim baahidiisa meeshuu ka baahan yahay Allah ka daboola, wixii khayr uu u baahan yahay gacanta midig Allah ka siiya. Uma yaclamu ayuha alaxibat fi llah an Allaha amarakum biamrin bada binafsi qadiim watana cala almalaa'ikati musabixati biquduus.